Dhegeyso aabo, nimanka sooma daliilin hawshooda iyo shaqadooda iyo waxqabadkoodaba. Iminka wixii ka dambeeya aniga igu fasax, anaa beer kala baxayaan kor gidigooda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aada u xiiso badan oo aan la yeelan doono Mustafe Maxamed Axmed oo loo yaqaano Qowdhan.
Ha war Bosh, aad iyo aad baa umahadsantahay horta weriye. Laakiin waxa weeyaan xaggii unbay iga dhigtay mugta.
Aada iyo aad. Mustafe waxa uu ahaa nin jilaaya riwaayadaha jila, aflaamta ku jiri jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Jabalaha iyo Xamarweyne iyo xeebtii Liide ee degmada Cabdicasiis. Markii dambena filimada Mexicaanka, kadibna kuwa Turkiga iyo Hindiga intaba turjumayey. Dad badan waxaan qabaa inay xusuusan doonaan dabayaaqadii sagaashameeyadii, 2000, dad anagu aan ka mid ahay oo waktigaasi daawan jiray aflaamta Hindiga, inay Qowdhan iyo Dooli iyo Saalax Dheere iyo Ajagas, niman noocaasoo Alfagi.
Ha, Alfaji baanu hayno.
Ha.
Tiimka.
Aad Qowdhanow, goorma ayaad bilowday turjumaadda aflaamta iyo waynu usoo noqon doonaa jiritaankooda?
Waa saxa horta, maxay tahay Boosho, horta aad baad umahadsan tahay saaxiib. Marka ugu horeysa adigan ku salaamaya, marka xigana dee TV-gan caalamiga ah ee maxay tahay Saab isna aad iyo aad baan maxay tahay u hambalyeynaya sida wanaagsan ay u shaqeynayaan. Boosho, haddan sheekadeeni kusoo noqono, waxa weeyaan waxaan bilaabay 99, maximum adigu 2000 meelaha ah ayaan bilaabnay codeynta filmaanta.
Oo waktigaanaba daawanaya filimada daawan jiray.
Ha, berigaas waxaan kuli waa berigaad la haysatay bay soomaa filmaanta ay shidnaayeen.
Aad.
Saabir iyo Alfagina, labadaa shirkadood baa berigaa jiray.
labadii Stuudiye Muqdisho ku yaala.
Ha, isku wareegin jiray dee ha filmaanta. Marka ma kusoo dul maraa in yaroo halkii aanu ka bilawnay howlahaas?
Aad.
Waa tahay. Waxaanu ka bilawnay horta aniga iyo dee Yacko, ninka Yacko la Saadiq Aadan Faarax baa la yidhaha ninkaasoo dee waxa weeye macallimiinteeda buu ka mid yahay dee waana ninkii Ha, dhakada casaa, riwaayadda dabin bay ahayd riwaayaddaas iyo.
Waa ninkii madaxa guduudnaa. Aad.
Dabeetana Saabir baanu ka bilawnay. Saabir markaanu ka bilawnay, shirkaddii ay noqoto dee shirkad isu dhammaystiran oo dadki cod walba laga helayo, ayaan haddana Alfagi galnay. Alfagidii baanu dee waxaan sidaan u wadnay aan u wadnay, waxaanu kaga dhignay dee in dadku meel walba oo caalamka laga daawado. Marka saasaan ku bilawnay saaxib.
Qowdhan, halkaa yara joog.
Haye.
In yar barina xusuusi nooca dadkeed jiri jirtay iyo codkii aad ku jiri jirtay oo dabcan ahaa kii dee reer waqooyi oo magaca Qowdhan sababta kusula baxday.
Ha, lahjad ahaanta.
Ha.
Dee horta waa naf Qowdhan horta ninka loo bixiyay waxaa la odhan jiray Katara la yidhahda magaciisa dee ee Hindiga ah Katara, waa naf yaroo xora. Dabeedna niman xoog waaweyn baa arkay rasuul balna eeg hadda waa far barkiisu waa far areeg eeg maad arkin qarmuun baa tahay, waan ku dalacaynaa, markaasaan ku dacsaynaa, markaasaan kula waxaas iska odhan jiray. Waa Katara la yidhahdaa, nin shaydaan u ahaayo. Berigii dambena xataa Xamar tegay waa imika inankiisii dee uu meesha isna filmaanta kusoo biiray ayaa la yidhi kan waa kuwa, markaasaa la yidhi dee waa Katara inankiisa, iska daa anigaa le unbaan. Marka aniyow Katara nin aada u dhib badan buu ahaayo.
Kataraad markaa adigu aad caan ku ahaan jirtay.
Ha, badan. Ha, iyo dad kaloo dee boosaska filmaanta ah oo khaayimin macaldani mar way jirtaan u hadli jir niman fara badan oo aad yaabayso, mid yariiska la yidhahdo isna dhib badan oo Ha, kii ugu horey ninkii lahaa dee bidha i dhib hadda askari baa wado labada gacmood ku gaadhay ariye markaasuu yidhi hee.
oo xabsi ku jiray. Intaa sigaara.
Bidha bidhna bidha yar ii dhib ma bidha wuxuu jeedaa baalka laga shiday. Dadoo kaa yidhi dee isna luqadii baan fahmayn mogta. Markaasuu, maxaa sheegaysa? Waar bidha bidha kan lagu qabto letter le may dhexdeeda kula. Marka taasina kaasina wuu ku jiray filmaanta. De hadba halkii aan ka maxay tahay aan maxay tahay kaga soo baxo aan intaan atooraha ahayn, inta kale de maxaa odayaasha una hadli jiray marmaro. Odayaashuna dee cod goonay leeyihin mogta Bosho, codka odayaasha maad garanaysa?
Maya, barina maqashay.
Oo waxa weeyaan adeer adigu nashqadaas maxaa ahayd, nashqadaa hala bedelo, salaankan sidaan usoo korayay wuxuu kuleeyahay bolo xaftanaya mogta, salaankan adeer adigu salaan baad kortay, anigu dad baan sida saa ugu soo korayay, lafahoodii baan meesha ku joogaa. Kaas waa ka odayga mogta, codka odayga kaasi.
Atoorayaasha.
Atoorayaasha iyaga dee isma galnaba oo ni atoorayaas atoor waa dhib badan yaho ya qaar baa usoo labisto dhimaan saaxiibnahay cadar buu isku soo shubi jiray markaas waa ree dhima atoori baad maya waxa waaye jeelka ha ii dhiibno waa naga daa waxa oo caadi isaga wada filinkana dee markaan maxaa tahay inuu dialogiisku saameeyo maaha mogta dee iyo qofkan wuxuu yahay, laakiin waa in codkii aad ilaaliso un soo maaha. Dabeedna markaa dee atoorayaasha iskuma wanaagsan codadka dee mid kale loo jiraayo Niyo hadha meeshan waa cod yaraa dhuuban buu noqonaya kaasi mogta ya. Markaa boosha howlu waa fara badnaayeen. Alfagina de waxay ahayd shirkada ta bilowdayba dee filmaantan. Markii hore waxaa ka horreysay shirkad la yidhaahdo
Saabir.
Saabir iyo Alfagi iyagu isku xilli bay ahaayeen. Jabri baa jiray oo Jk ninka la yidhahdo maarag JK-ga de ninka JK la yidhaahdo Jelani baa la yidhahdaaye, oo isna aan salaamay saaxiibkaya ayaa walaalkii oo Jabri la yidhaahdo ayaa studio lahaan jiray. Halkay Yaxkooyo kasoo bilaabeen de Xamsaadiq iyo markaa Jabri studio baa jiri jiro. Kaasna markay dee labadan soo galeen buu ka baxay khadkii. Markaa studioyaashu dee meesha markaana dadku hubaysteen oo hubka dhigisun baan ku sameynayna de nimankii mooryaanta ahaa ee magaalada joogay.
Waktigaasi magaalada Muqdisho waxaa ka talinayay hogaamiye kooxeedyo aada u awood badnaa, degmooyinkaa kala xidhnaa, xaafad walbana isbaaraa taallay. Dad iyagu aflaam turjuma oo iyagu aan hubaysnayn oo mararka qaar aflaamta dacaayada ay ku dhex jirtay magaalada Muqdisho meelo kamida iyo dad lagu soo darayay, Sidee buu xaalku ahaa?
Ogtaa. Wallaahi niyow, anaga qayb ahaantayadan codaynta dee filmaanta codaynaysa, markaan codaynayna dee dadka kuwa la isdacaadaynaya waa dhalinyaro dee saaxiib layahay, ma garanaysa? Qofka dee saaxiibka waa iska dacaadeyn kartaa. Laakiin film waxaa jiray intuu maxay ahatay laba qaybood oo Hindiya ka sheekeynayay. Dabeedna labada nin ee u kala hadlaya ayaa laba cod oo laba hogaamiyo khatar ah ayay maxay tahay dadkoodii ku mataleen. Dabeedna waa nalooyin, waxay kaale managaad noo jeedaan anagoo iska fadhinunba 15 gaari tuginka oo nalaga wareego. War maxaa dhacay? Maxaa xaggaad ka boodi karta? Meeshan waa fooq oo ma boodi karteed mogta. Dabeedna maxaa dhacay? Show annagaa nala soo socdaaba. Kaale, filinkan maxaad uga jeedaan? Ma caynkaas iyo caynkaas aad uga jeedaan? Markaa ku maya, uguma jeedno. Af hindigiisiina tusa. Hindigii baan tusnay, turjumaankii baan u sheegnay. Markaas haddee la xaal mariyo layidhi iska wata.
Dhibaato kale ma jirto ood xusuusataa intii aflaamta Hindiga iyo turjumidooda aad ku jirtay?
May, dhibaatooyin Dee horta xaafadda aanu joognay xaafad iska waxay ahayd nabada oo Xamarweyna la yidhahda.
Muqdisho.
Xamarweyne waa adiga garanaya dee, waa iska dadkaa dee maxay ahatay reer magaalka ah ee iska shaqaysta. Laakiin dee marmar baa jirta dee qof kuga soo khaldamaya. Halkan iminka marka labada qof ay isdilaan waa isfeerfeeraan. Xagga marka la isdilo laba luuqun baa la kala gelaya dee.
Oo rasaasta la isweydaarsanaya.
Haa, dhowr baa la iska saaraya. Marka in laydinku kala guntado mooyaane waa iska maranaysaa.
Waxaynu u geli doonaa filimkii Calaf oo dadkuna ay daawan doonaan.
Sax.
Doorkii aad ku lahayd muxuu ahaa iyo bal matalaadii wax dib inooga xusuusi.
Calaf isagoo horta wuxuu ahaa de filin yaroo wuxuu ahaa mid yaroo ciyaal waaberiyaa lahaayo. Markaa dadkaan u shaqayn jirnay oo waxaan ahay dee shaqaale aniga Yacko, ma garanaysaa? Dabeetana filinkan Calaf qaybta khaymiintan anigu ahaa, Yackoona qaybta atorayaashu ahaa. Xabadii yareedunbaa, aktaradii yareedunbaa soo bahal qorsagaar intaan qabta niman baastoodka nayaa indhahana dee intaan fuul ka dhigo. Dabeetna saddexdii atooro halkan joogunbaa igu soo kacaya bastooladahoodii, waxay midunbaa dee wax iga joogi waaya, ma garanaysa? Waa ka iga soo socda arrimaad iska joogi marku joogi waaya laba mir ku dhufanaya intay kaa ku mashquulsan yihiin baan five.
Laakiin gabadha sida muuqaalkan ku daawaday marka dambe ninkii adishay ayay kusoo laabanaysaa.
Haa.
Adigu markaa gabadhii maad kaxaysan?
Maanka Xasan waa ka carray meesha, dagaal baa yimi oo la isku bilaabay mogta. Xabadda hadday timaadana dee gabadh iyo waxaas ma jirte iyo aftuub waad cararaysaa, naftaad la cararaysaa dee. Markaa waxaan ku matalayay khaayin, khaayimintan dee weliba dadka laaya, ma garanaysa?
Filimkana Muqdishoa lagu jiray?
Haa, Muqdisho lagu jiro. Dhalinyaradeedii baa maxay tahay dee mid kamid sameeyo, ciyaal Waaberi Axmed baa la odhan jiray malaha.
Laakiin Hindi baa loo ekeysiiyey qaabka heesaha ku jira, sida loo matalayo.
Taa waxaa keenaya dee wacyiga markaa dadku waxay iska ahaayeen xaggaana dee Hindiga aada looga taageeraa, ma garanaysaa? Dadna heesihii Hindiga ahaa baan af Soomaali ka dhignay. Filimka qarash baa galay, heesihii Hindiga baa af Soomaali laga dhigaya, fanaan baa qaadaya, muusigii baa la tumaya, waa la keenaya. Haddana actarka iyo actaradii way heesayaan, iyaguna way iska jilayaan. Dabeetana filimkii waxaa loo sameynaya background sida filmaantan caadiga la codayo ayaan dib uga codan jirnay. Marka filimka wuxuu ekaanaya film dee caalamiya oo ruwaayad baanu noqonayn de qaab film baa loo jilaya.
Inta ii wadataa.
Soco qudub quutay heer soco baan ku taa soco soco cara cara Axmed ku soo.
Okay, fiiri, aan kala baxnaya xag ka soo qortay intaan ka soo qortayna. Okay.
Haye haye haye, weligeyba lama gaadin, weligeyba intaan jiro lama gaadin saaxib. Wareeg baan ku wareeg wareeg. Aniga adiga ciyaarta way naga dhex mogta.
Qawdhan.
Ha.
Beenbeentan ha u malaynaa ku guulaysanaysa.
Haye haye, xaggiisa dambe mar Ama hortiisa mar.
Dil abow, dil.
Adiga iska dhigan ku dhahay bistoolad.
Ayo.
Naftooda u dhibe. Ha sii deynin.
Ayo, war aniga adigu khamar bin ciyaarna baan ku.
Adiga ku
Khamaarkaa waa ninkii ku guulaystay.
Khamaarkaas kii aan hadda kor kugu leefmo.
Waa kii maantaan adin kugu leefay haddaba.
Aniga? War maa joogtaan ku dhahay intaan noolahay aniga gabadhaan wax ma gaarsiin kartid.
Ayo.
Runtaan kuu sheegaa.
Gabadha iska daaya, adan kuu dhamaynaya macal gabadha.
Aniga soo maaha. Aniga dhimashada ragaan u ahay saaxiib. Laakiin adiga.
Waar intaan kuu dhameeyaan gabadhana ku qaylaya baan kuri sida shaadkii oo kale.
Ha sii dayn ninkaan.
Nooc min hereri wey.
Gacalis, waxba ha ka baqanan ku dhahay.
Fursad yar kuugu helo Ninkaan iska ilaalin, waa nin khatara dil.
Khamaarkan aniga kaga guulaysana waxba ka baqan. Adiga ka baqanan ku dhahay orod.
Makaa tegaya aniga, adigaan kula joogaya.
May gacalis, ninkan aniga igu daa.
May, haddaad dhimanaysid intaan kugula dhimanaa, makaa tegaya aniga.
Gacaliso, dhankan ka soo mar.
Maya.
Dhankan soo mar.
La dhimo, la dhimo, la dhimo.
La dhimo, la dhimo. Af xumeede, af xumeede, af mariid laheede.
Nooga bax baan kure.
Ilka ruujina laheede, intaad ku fakanaya.
Waaya.
Intaad ku fakanaya.
Waaya, waaya, waaya.
Ha, ilka ruujino.
Waa keena lagaadaa Ilka cadde, ilka laf wax.
Tartiib tartiib. Tartiib. Ay, ilka ruujino. Ilka miridan meeshaan la soo istaagay.
War waan gartaa kuri ilkaha nin haybad lahaa Sharaf la isdheer yahay wad baan ku dhaq baa tahay.
Soco, soco, soco.
Ma aragtaa?
Sharaf ma jirtee sabiili.
Anaa sabiil Waad qaadataa wad waay.
Soco, soco. Ay waaye.
Haye wad hayna ku dheeray filmka.
Diyaarsaad.
Dhaqay dhaqda loo waay.
Diyaarsaad.
Waad. Adiga kelmadaada saax.
Maya. Maya.
Labo. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ninkani aniga qamaran dhex yaal iska dhaaf.
Kana anaa dilay.
Gacanteedu ku baxaa faraha ka qaad. Ii dhaaf adiga, ii dhaaf.
Miskiinta yar baan kor miskiinta yar.
Ii dhaaf, ii dhaaf. Anaa igu ogtahay ninkan, anaa hilfaa u taaga, ani asaga qamaaran dhex yaalo.
Waaye ninkaan dilini oo dhaaf.
Maya, qamaarka hadda korna waa kaga guulaysta, haddana waa kaga guulaysanaya.
Waa arki doonaa.
Bas waay.
Gooni saaxiib alciyaal baan kuri.
Gooni u bax.
Tamuujad baan hortaada.
Okay, waxba ha boot, waxba ha booteen, waxba ha booteen. Haye, haye, soco. Okay, koo.
Maya. Maya. Xabadda maa kugu dhacda bow? Maya, ha iga dhimanin. Waan ku baryaa, ha iga dhimanin. Maya. Maya. Aniga keligaa iga cidlayn, waan ku baryaa, ha iga dhimanin. Ha iga tagin dunidan keligay. Waan ku baryaa.
Waxa waaye, waxa kula jooga walaalkayga.
Maya.
May, gacalis, fiiri.
Ha iga dhimanin. Aniga adiga oo keliya ayaan ku rabaa.
Balan iga Balan iga qaad.
Waan ku baryaa, ballantaa iga qaaday aawe.
Maya.
Saan ma iga tegaysaa?
Maadaama aan oofin waayo.
Waan ku baryaa, iga tegi. Maya, waan ku baryaa.
Fiiri.
Xageed iga tegaysaa aniga? Adiga oo keliya ayaan ku rabaa aniga.
Waa ogahay.
Intay ii cidlayne.
Gacalis, fiiri, balan iga qaad. Walaal, inay gabadhan banaan cidla aadan ugu tageen oo aad guursanaysid.
Ballanaan kaa qaaday.
Gacalis, adigana ballan iga qaad.
Maya.
Ninkan inuu ku guursanayo ballan iga qaad. Maxaa yeelay riyadaada asaa ku oofinaya. Aniga haddaan calaf ku yeelan waayo.
Maya.
Asaga ayaad calafkiisa noqonaysaa. Asaga ayaa ku calfaday. Aniga iyo Maxamed.
Maya.
Wuu dhintay.
Maya. Saaxib.
يا أدري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كوفيد يريد حتى ويقدر قال بسم الله الرحمن الرحيم. وما ميت يا أدر أدر يا يا واكن واكن ظفر توك خاين أبوك. بسم الله الرحمن الرحيم. Halkana maxaa ya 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 halkana milib baa lagu cunaya. Ya Allah xanaqa Allah Allah adeer adeer adeer, maxaa ku dhacay?
Maya.
Miro adeer, ayo adeer, miro waxay miro adeer, ma khalaas ba?
Haa aabbo, wuu dhintay.
Haa, wuu dhintay.
Weliba aniga dartay ayaa loo dilay wiilkan aabbo.
Aabo waa iska calafkii la sheegaya baa ka dhacay adduunyadu waa iska adeer. Yaa maaragtaa kii labaadna waa kaa tegay adna ilaahay.
Hadda maxaa sameynaa adeer?
Iyana waxaa jirtay riwaayad la odhan jiray Dabin. Waxaa ka dhex muuqday sidaan filayo Maki Xaaji Banaadir, Doolio atooraha ahaa oo gurigiisa aad kala wareegeysaan.
Buurfule.
Adigu maxaad ku matelaysa?
Ilaahay ha u naxariisteerta Doole, isagu wuxuu ahaa actorku matalayay, aniguna inanta walaalkeed. Dabeedna marka hore intan dad caadi isaga dhigno, inanta waxay leedahay aaba malihi caynkaa, walaalkay unbaa joogo. Gabadhii waa lagu meherinayaa ninkii. Marka lagu meherin baan subax dambe kasoo duldegaynaayo, iyadoo dee uu iska hurdo ayma durbaan soo tumanayna. Markaasuu leeyahay walaalkeed baan, walaalkeedii baan ka odhanaya walaalkeedii. Odayguna wuxuu odhanayaa meherkaaga beenta iyo waxaasoo dhan markaad isku wada darto, intaad isu geysa xisaabta kala jarto, sidaa doonto u qaado. Dabeedna casaysaan timaha marsanayo, berigaasay bahashii go'da mogta.
Bidaarta.
Ha, berigaasay go'do waa casaysadii dee ilaa waxaan markaad afgaranayn waad waxaad Wixii saliid iyo waxbaa la mariya, waa la qaboojiyaa sho baash.
Yackoona waad isku timeekaydeen?
Haa, Yackoona isu tumeekan oo halkaa inagoo taa ku guda jirna ayaa filimka Dabin baa layahay magaciisa. Dabin waa shirqool soo maaha? Anagoo diyaarinayna filimkii oo markaan sheekadii la xafidayo, qof walba wixiisa xafidayo, ayaa waxaanu aragnay un laba halkaa soo socdo noo kala baxay. Marka dadku haddii caadi qoryahooda iska wataan oo caadi u socdaan, dareenku geli maayo, ma garanaysa. Marka laakiin ay ku kala baxaan qoryihii lagugu soo fiiqo, waad garanaysaa. Show dee laba nin oo ku tima cascasnahay mogta. Yaxkoon ba halka sare ka arko, waa ka dabadoo qabta rasaasta. Maalintii oo dhan baan ishaysana malaa adigu 3 saacadood.
Oo nimankiini filimka jiraya baa dad kale la dagaalamay?
Haa, 3 saacadood baa malaa ishaysano. Dee cidna anaga nagama dhiman, iyagana cid kama dhimane, laakiin waan iska celinay de. Markaa waxay sidii filmaantii hindiga oo kale intay ku yimaadaan adoo film samaynay ka hornayaan ken leejadii. Leejada ma taqaan? Leejada dee waa iska baadun mogta. Dee anaguna ma anaga mabaad baanu haynaa. Anagii baaba waxaan ku dadkii isla jeediyey oo dadkii maxay tahay waxaanaad samaysaan iidoo kale ma ku beegna dadna habeenkii iidan lacagteeda qaadana. Halkan waxba ma yaalaan, ay kusoo socdaan iyago oo qalabka iyagan iyo waxan baa yaala. Dee waa las dhowdaa laska saaray maalintii o dhan.
Dhegeyso abo, nimanka sooma daliilin hawshooda iyo shaqadooda iyo waxqabadkoodaba. Iminka wixii ka dambeeya aniga igu fasax, anaa beer kala baxayaan kor gidigooda waan Haye.
Adiga dhegeyso.
Iska diyaarinaa.
Soo dhaqso.
Dantiisu ogyahay ninkan.
Ninkan haa, shaqa wacan, shaqa wacan. Dukaankaadi tilmaamaysa kanu ahaa soo maaha?
Ilaa hadda mid ay
Soo kan maaha? Anaa aqaana ii kaabad soo arkan lacagta ree.
Kan dhagahana ku dhufta la rabaa.
Kan lacagta Waryahay waxaan Ya waa soo bax.
lagama rabo. Waa dhashiikeero iska.
Soo soco, ew ew dhale. Ma dhibta lacagta.
Inaga socodsii, inaga socodsii mee dukaan adna xaaji.
Maxaa haystaa?
Dhib waxaa hayso.
Naga tag.
Faarantada eega.
U kacay, u kacay, kana iska daaya dukaankiisa.
Maalintii dambe unbay ay arkeen ka dhakada caslaan anigii oo halkaas oo dhan ka casan bay arkeen. De waa kuwa ay qabtay. Ariyaa maxaa waar 20 baan ku dhaka caseynay adeer, anigu qorina ma qaatee. Markaas yidhahdeen waa yahayo. Markii dambe waana la heshiisay nimankii laakiin.
Oo nimanku markaa maxay ahaayeen?
Dee dhalinyaro bay ahaayeen, ciyaalka xaafadda, dee mooryaan.
Oo iyadoo filimku socday buu weerar ku dhacay?
Ayaa ahaa weerar ku dhacaya. De waxaan de marka waddankii aan dowladi jirin, waxay noqonaysaa aad damacda inaad wax samayso, inaad is ilaaliso, inaad waxaagii samaysato. Qoryahan dee aanu sidino, haddii kale waana laga dhacayaa mogta. Marka qaar waxaa dhici jirtay Abuukar Lees baan u shaqayn jirnay, nin la yidhaahdo oo isaguna director ahaa. Markaan samayno filimkii samaynayno, haddii aad khaayinka taho lagu dilo, indhahaas ku qaban maysa. Ilaa haddaa indhahaas ku qabatid waa lagaa qaadaya qorigii, waxaa lagaa tirsanaya mogta. Dee saas oo isqalajinaysaa inta indhahaas u kala qaado. Marka wallaahi waxay ahayd nolol iska maxay tahay adag marka la eego.
Waxaad ka warantaa markii maxkamadaha islaamiga ay yimaadeen Muqdisho, idinkoo ku jira riwaayadihii iyo aflaamtii aad jilayseen iyo hindigii weliba aad codayn jirteen, sidee buu xaalku noqday?
Horta subax anagoo iska hurudno unbaa, saan isuga hurudnay unbaa waxaan ku ayun baan qaylo maqalnay. Show studio bay galeenoo canjalada la tuurayo, rikoorka la tuurayo, qalabkii aan malaa 10-ka sano ka shaqeynay baa dhulka waxaa lagu baabiyeyba 30 daqiiqaba meeshiiba. Markaasaan ku yidhi anigu Cabdixakiin, niyow meeshaan iskaga tagno wallaahi.
Idinka markaa ma idin qaqabteenoo ma laydin xixidha?
May, qofna markaa stuudiyaha maalintaa ma joogin. Salaad horun bay kasoo kalaheenoo gawdan bay ka saareen.
Ma idin raadsadeen markaa idinka?
May, waxaan iska joojiyin bayna yidhahdeen. Dee xayeysiis maana lagu sameynayay, waxba gooni nooma raadsan.
Waan garta.
Haddana markay taasi dhacday kadib baanu dib usoo yaro kabano, filmaanta baanu samaysano, iska caadi bay ahayd.
Waa markii Itoobiyaanku yimaadeen?
Maye, intaanay iman ka hor oo markii maxaakimtu bilaabmeen bay ahdo dhuudhuumashaan dadka ka samaysan jirno. Markii dambe adigu waa la iska kaaydaay. Xataa beri waxaa dhacday iyadoo aan film isleenahay sameeya, ayuunba gabadhii agtarada ahayd unba midba halkaa noo soo istaagay, areereen skuree keena baad war naga maleeshan bixina adeer naga tag. Soo bastood bisto saasunbuu soo yiri bul maxaashiiba gidaar ku dhacday. Gidaarka markaan intaani gidaar ku dhicin, tii inantii agtarada halkan fadhida ayay kusoo dhacdo, halkaas kaga soo dhacday, way ka baxdo, gidaar ku dhacday. Soo noqodkii bay kii atooraha isna meesha fadhiya bartaa ka gashay lugta. Wariyay ku dhacday, markaas anay ku dhacdo. Inantiin baa saa yareegtaa sho maxay la dhaqaaq lahayd inantu? Sho telefoon bay ku hadlaysa, way ka baxday xabadii mogta. Soo rogin baa tirtaa, waaba dhiig bade. Aan la cararno dhakhtarka la geeyo.
Markii gabadha dhimatay baa gabadhi. De markaasaan toos uga soo qaxnay meesha.
Waana baad bay arrintaasi ku dhacday.
Waa iska Leeshow dhahaa leeshow.
Somaliland markii aad timi, dabcan waynagii Horn Cable TV wada joognay Oo aflaamtaad codayn jirtay, kuwii Mexicaanka ahaa, Turkidii.
Ha ha aad. Sax. Turkidii, ha.
Wax gaara ma samaysay oo ka duwanaa sidii riwaayadihii iyo aflaamtii Muqdisho oo kale?
Waxay riwaayado yaroo xaggeena dee dadka riwaayad bay u yaqaanaan oo in yaroo istaagaho meelaha laga sheekeeyo oo lasa sameeyo mooyaane, wax kaloo dee sida xagga dee hamiga qofku niyadda markuu hayo waxaan samayn karaa mogta xaggan, laakiin dee riwaayad yar 10 mir waxaas ma la sameeya.
Hindiga heesihiisa maxaad ka xusuusataa?
Mayniyo heesaha Hindiga ma qaadi jirno baaladaas. Dee miyaan isku wanaagsan nahay ba heesaha booshow? Heesuu dee waa qanaayadun baan u aqaano. Yoomku markuu kaa gala maaragta heesaha iyo waxaa eegi maysid mogta.
Wax kalood curisaa ma jiraanood hibe aad u leedahay?
Kolley waxyaaba fara badan dee shaqooyinka inta anigu aqaano way fara badan yihin, lakin curin haddii la yidhaahdo dee heese yaryar iyo waxbaan iska qorqoraa mogta. Aboon ma ihi dee, aboonada saaxiibkoodu.
Abwaanada saaxiibka.
Hade markaad wax
Mar waxaa jirtay, Qowdhanow, aad joogtay meesha la yidhaahdo Angola.
Ha, Angola. Markabkaanu saarnayn.
Beriga halkaa maxaad ka qabanaysa?
Berigaaniyow maraakiib baanu saarnayn. Waxaan la socday company la yidhahdo David Morrison. Marka maraakiib baanu saarnayn. Dabeetana Soomaaliya markii la yidhi United Nations waa ka baxno, Yeman baanu tagnay. Yeman baanu haddana laga soo noqday. Markaasaa Angola la tago. Marba waxaan doonanay dee heshiis kalluumaysi iyo wax saasa inaanu dee waddan kale la qaato. Dabeetna dib baan uga soo noqonay. Markaan dib usoo noqonay, waxaan kusoo noqonay Mombasa. Maxay tahay meeshii un baan dee adigu waxaa naloo sheegay in odaygii David Morris ee meesha lahaaba la dilay. Dabeetna sidii baan kusoo noqonay. Balse niyow baduhu waa iska dhib badan yihiino. Badaha maaragta wax iska dhib badan boosho waad yaabaysa. Habeen baan waatan dee baddu habeenkii markaad soo baxdo waxa weeyaan waxa xidigaha iyo waxoodii baad ka dhex arkaysaa, soo maaha? Meel baan wax yaroo iftiina ka arko, faniis oo show. Markaa waa anigu waxaan ku qiyaasay markii dambe waa doomaha yarar dee faniis bay ku kalomaystaan mogta. Waa ka habeenkii baanu seexanaa aniga mid kale oo Cumar la yidhaahdo, xoog weyna. Markaa laba sariirood saasaa leenahay, dhex halkaa dhexdaan seexday. Show intaan salalay baan markabkii oo degay unbaa ku salow, anigaa booday, waa kay qabtay dhab. Dee 2 saacadood baan isla rafarin, waari siidaa, waari halka suulkaasaan qabto, waari naa siidaa. De markii dambe ayuun baan soo baraarugay. Markaas, waari Cumar, maxaa kugu dhacay? Soo niyo miyaa nool? Show suulkii baa waxaan ku aan ka goosan gaadhay ba. Oo markaa maraakiibtu waa iska halo badan yihiin booshow.
Marka adu ma kalluumaysi baad ka shaqaynaysay? Doonyaha miyaad wadi jirtay?
Maraakiibta dee haa, waxaanu ahayn shaqaalaha, marna shaqaalaha dheegaanu ahayn oo shaqaalaha dheeg waxa la yidhahdaa kuwa dee marka dusha ka saaran maganaysaa, kuwaasoo dee shukaanta dee waa loo qaybiyaayo. Habeenkii ninba saacad buu leeyahay shukaanta intaa la soconaya de ila wixii qof kaliya ma taagnaan karo, waana istaag mugta. Dadna shukaantii baa la qaybsanayaa. Markuu meel istaago waxaa la sameynayaa, markabkii waa la rajiyeynayaa. Waxaan kaloo bartay quusaanimada bahashan maaragtay, xagga hoose waxaan laga soo qaadqaado haddii baroosnimo, haddii wax lumaan. Dee taa kumaan shaqeyn baryahano, malaa waaban ilaawoba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mustafe Maxamed Axmed.
Aad iyo aad.
Qowdhan.
Aad inaad rog salaamaya booshow. Dee marmar bay kaaga dhigaysaa mogta codadka iyo waxyaabahan magaranaysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.